Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay si rasmi ah u shaaciso in dalkeeda uu leeyahay keyd shidaal oo la soo saari karo kadib markii lasoo gabagabeeyey qiimeyn muhiim ah oo ku saabsanayd shidaalka iyo gaaska. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berrito kulan la yeelan doona dhigiisa Turkiga magaalada Istanbul si uu usoo bandhigo natiijooyinka sahmin oo dhowaan la sameeyey, kuwaas oo muujinaya kayd weyn oo shidaal iyo gaasba ah oo labadaba laga sameeyey badda iyo dhulka. Xogta hore oo laga helay ilo lagu kalsoon yahay oo ay Dawana xaqiijisay waxay tilmaamayaan in kheyraadka shidaalka iyo gaaska ganacsi ahaan loo isticmaali karo, iyadoo meelaha harooyinka Soomaaliya loo arko kuwa ugu weyn ee lagu tijaabin karo. Warbixintan ayaa timid iyadoo ay jirto iskaashi Soomaaliya ay la leedahay shirkadaha shidaalka Turkiga oo ay qayb ka qaadanayaan sahminta seismiga ah iyo diyaarinta sidoo kale aagga qodista. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiin doona saxiixa heshiis ballaaran oo ku saabsan sahminta kaydka shidaalka iyo gaaska ee dhulka oo ku fidsan aag dhan 16,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya, iyada oo laga gudbayo marxaladda sahminta ilaa horumarinta laga filayo in kor loogu qaado kheyraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa sii hirgelinaysa inay ka faa'iidaysato kheyraadka shidaalka iyo gaaska si ay u gaarto horumar dhaqaale oo waara. Inkastoo Soomaaliya aysan weli bilaabin soo saarista shidaalka, bayaankan waxa uu imaanayaa xilli muhiim ah oo ku saabsan waaxda tamarta ee dalka, taas oo saldhig u ah dhoofinta shidaalka ee mustaqbalka iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah. Awoodda shidaalka iyo gaaska ee Soomaaliya ayaa si joogto ah u soo jiidanaya xiisaha caalamka kadib muddo dheer oo sahmin ah. Daraasaddan hordhaca seismic ah ayaa tilmaamaysa in harooyinka badda iyo dhulka ee lagu qiyaasayo in ay yihiin ilaa iyo 30 bilyan oo fuusto oo shidaal iyo gaas ah. Meelaha muhiimka ah ee sahminta waxaa ka mid ah baloogyada badweynta Hindiya, kuwaas oo u eg harooyinka hodanka ku ah shidaalka iyo gaaska ee laga helay Bariga Afrika, sida lagu sheegay xogta waaxda ganacsiga Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo la taaban karo ka samaysay soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyada oo dejisay nidaamyo sharci ah. Heshiisyadan ayaa sidoo kale diiradda saaraya sahminta seismiga ah iyo howlgallada qodista, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa inay ka gudubto marxaladda sahminta una gudubto horumar ganacsi.